Wallaahi billaahi dadkaas dhammaan kulley hal qol ay iga soo wada raaceen, ma maraba qolkaas inaa sheego, ma fahanti?
Ha sheegin.
Okay, ha sheegin, laakiin fariin u far. Hawaana qaataan.
Fariinta aan farayo wax kale maahan, marbaa dee mataqaanaa Ilaahna xaqayga oo ogyahay, Soomaalida mataqaanaa muslimiinta kalena xaqayga ay arkeen, ani waxa ugu baahanaa malahan.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, waxaa ognahay, maasha Allah, hooyo qurux badan ayaa ku dhashay, walaalaa leedahay, walaalo Soomaaliyeed oo dhanna waa leedahay, adeeraa leedahay, abtiyaalba. Anugu hadda adeerkaa baan ahay, AJ waa adeerka, Abutujaan waa abtigaa, waa adeerka, waa aabbaha labaad. Ma jeceshahay sida ugu dhaqsiyaha badan in hooyo iyo walaalo iyo faamilkii inay kula noolaadaan oo ku imaadaan? Ma jeceshahay? Niyadda ma ku haysaa?
Ani waa iska weynaa mooye, aan hooyadii kama maarmin tali.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi hadalkaasi waa gartay.
Marka hooyadii oo fiicanan waxay igu dambeysay 2007, 2008 aan arko. Ah.
Hooyo 2018kii, 2017kii aa kugu dambeysay oo Jowhar.
Meeqaa jirta markaasna?
Waagaas maxaa jira, 15 jira umaleynaa.
Okay, Maxamed, su-aal rabo inaan ku weydiiyo, adeer, maxaad jeceshahay?
Koleyba cunug kasta aabi hooyadiisii uu u baahan yahay ilaa intuu ka qangaarayo.
Caadi leen, waa nolol adaga iskaga soo korno kulley, waana laga warhayaa, ma fahante? Marka ugu dambeysay hooyadeyda anaa micnaha wixii yacni kusii fiirsay waa, ma fahante? Waa weelina qubaysa micnaha hooyadii fiicneed aa ogaay, noloshii aa ku jirne iyo maantan aa ku jirno, micnaha waxa iisoo baxday noloshaas inaan yacni u qalmin. Ma taqaannaa, yacni wixina wax aa sugayay ahayd oo mataqaanaa hooyadeen inay fiicnaato, anagana nolosha aan ka baxno. Laakiin mar marka sii dambeysa waa sii weynaanahay, weyna qubaysa mataqaanaa in oo mataqaanaa wixii aa kasii baxno anoon bixin oo dhibaato arkin, ma fahante?
Noloshii aad ku jirteen ma xasuusataa intaan Soomaaliya imaanin? Kale cunug nolol noocay ahayd markaas?
Waa xasuustaa, hooyadeena iskoolna gey jirta, lugeyn ugu gey jirta xataa. Waa xasuustaa wax walbo, xataa surwaalka yacni mataqaanaa dharka ma dadka hooyooyinkooda maybe laga yaabo mataqaanaa inay u xiraan suun inay u xiraana laga yaabo, ma fahante? Laakiin hooyadii waxay dhihi jirtay, dadkaada surwaalka gacantay ku qabsadaan, ma fahmi?
Old school. Okay, marka noloshii haday ku soco.
Waxay dhihi jirtay Dadkaada surwaalka gacantay ku qabsadaan, gacantay suun ka dhigtaan micnaha, fahmi ah.
Noloshii marka oo Canada marka aad soo kociisay aad ku nooleed, nolol raaxala may ahayd? Noloshii lagu keenay marka dambe oo Soomaaliyana nolol noocay ahayd? Taasaa raba inaan ku weydiiyo, walaalo. Aniga su'aalaha badanaa oo galgalka inaan ku weydiiyo mara laha, noloshaada keliya raba inaan kaa weydiiyo, dadkan inay si fiican kuu bartaana rabaa. Nolosha lagaa soo qaaday iyo nolosha lagu keenaan rabaa inaan dadka weydiiyo. Noloshii Canada aad ku nooleed iyo nolosha Soomaaliya wax yar nooga sheekee, adoo iga raali ah.
4 maalin markaa joognay mataqaanaa Soomaaliya, ani hooyaday waxaa dhahay naceli.
Maxaa dhacayna?
Mogtahay, naceli meeshan noo celi.
Maxaa dhacayna?
Tubada Soomaaliya xataa biyo lagama cabi kama cabi jirin wallahi, kuleel waaye.
Cuntada say ahayd?
Wixii horta ayaan yacni muddo ee nagu qaadatay inaan fahno. Waxa ka cuni jirnay maqaayadaha, wax ka cuni jirnay, muddo ee nagu qaadatay Soomaaliya jawigeeda inaan fahno, kadibna cambuula cuneen marka ugu dambeysa.
Iskool ma aadeen marka? Iskool ma la geeyey markii oo aad cabaar joogteen?
Xamar may, Xamar dhan iskool kuma aaday.
Meeqa sanaa jirta markaas?
Waxaa jiray 8 sana jiray, 9 sano.
8 sano, 9 sano adoo jira iskool
Aa u xasuusan.
Iskool maada aadeen markaas?
Maya.
Cunto markaas ma helaysay? Qada iyo qoraac iyo casho ma helaysay?
Marka anaka kii aa imaanayna maano, haa.
Ah, waa helaysay.
wax Wax walba waa haysanay marka anaka Xamar imaanayna, nolol fiican waa ku jirno kolley, ma fahante?
Noloshaada marka goormee noqotay nolol adag, goormee noqotay? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hooyo markii kiniiniyaasha laga jarta, kiniiniyaalay cuni jirta oo xagga ay ka qaadi jirta, ma fahante?
Kiniinyaasha intee ma Canada kala timaaday ama Soomaaliya ka helaysay kiniinyaashaas?
Waana loo soo diray, eekaan isoo dhiibaayeen xataa, ma fahante?
Haye.
Kiniiniyaal dhakhtar oo qoraa jirto oo dhahay kiniiniyaashan haddii iska dhaafto, ma taqaannaa,
Xaaladeeda.
Xaaladeeda caadi ma noqonayso, ma fahante?
Okay, hooyo kiniinyaasha markay go'een maxaa isbedel, walaalkay? Igara lahow.
Marka kiniiniyaashaas markay go-een, lacag dhaqaalo wixii ma taqaannaa inay jartaan, waxyaaba noocaasa soo kordhay, cause eekana dantooda ahayd qofkii maa shalay iska dhicinaysa oo iska waawinaysa hooyadii, qof oo dhalinyaro ma taqaannaa adduunka la socday ahayd. Ma taqaannaa marka wixii yacni ay ka nasteen, ma fahante? Maadaama qofka qof xanuunsan qofkan uu yahay, waxna ay dhacsan karin, ayna hadlaynin, marka sharciyaasha leh haddana si toos loogu sii qaaday.
Ani su'aalahan waa ka dhacayaa oo xanuun badan yihiin.
Ejo Hamar ii dhiib, wax yaraan rabaa ha.
Kuso.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maxamed adeer, may maqashaa horta? Maasha Allah, Maxamed adeer, Ilaahay caqliga iyo xikmadda iyo maasha Allah iyo garaadku Ilahay ku siiyo, Ilaahay ha kuu zaa'idiyo. Maasha Allah, nin degan, su'aalaha si fiican halkeeda dhigayaat. Maxamed adeer, waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo, maasha Allah. Maadaama waalidka oo dhan aad jeceshahay, hooyo iyo aabe kulli aad jeceshahay, hadda Canada joogtaa, ma kugu jirtaa inaa aabe raadiso?
Said.
Yaa Maxamed?
Waa kaliya.
Inaa aabbe raadiso soo maaha? Sida aad hooyo u jeceshahay, aabbana aad u jeclaato, aa u raadiso.
Waa si fiican.
Very good.
Maxamed, codka kor qaad.
Okay.
Bro, codka kor qaad.
Maxamed, codka ruwaad haa. Okay, Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa adeer, goormay kugu dhalatay adeer, maadaama dhibtan iyo xaaladani muddo aad ku jirtay, goormay kugu dhalatay inaad social media timaado? Muddaday ahayd?
Yo, nin social media kuwa kafaana, kuwa kafaana horta been hadaa la isku sheegay. Fahmi?
Waa gartay.
Niyow, Xamarna waa iska taqaanaayo, qabiil iyo waxa wax isku siiya.
Haye.
Ma taqaannaa, inkastoo aniga Xamar yacni qabiilkeygina lagama aqoonin, laakiin xoogaa waa jareertii oo ma taqaannaa oo kii xataa dhisaysa, ma taqaannaa, guryaha dhisaysa xataa iska kaa ficlaayiin oo.
Codkaaga kor u qaad Maxamed adeer, adoo raalliya, u soo dhowo microphone, mic u soo dhowo, telefoon u soo dhowo, codka kor u qaad. Ha, maxaa tiri?
Xamar qabiilaa wax isku siiyaa ku dhahan baan.
Waa gartay, Soomaaliya o dhan wey adeer, waa gartay.
Hadday noqoto ma taqaannaa qabiil walba haduu noqdo, Awrgeer hadday noqdaan, hadday ma taqaannaa jareer ay noqdaan, hadday Abgaal ay noqdaan, kuwa dhismaha naftigooda mataqaana dhismaha sheeganay xataa ma taqaannaa xoogaa qabiil qabiil iyo wax iskugu raadinaa, fahmi?
Si fiican.
Marka niyo meel aad galin, meel aad tagin malahan. Hadda xitaa shaqooyinka waaweyn mama ahbo, shaqooyinka yar yar waa kuwa maqaayadaha iyo ma taqaannaa hadee maqaayad in la laqa ay noqoto, haddii in wax la xamaalo ay noqoto, wax aa raadin ma laha. Niyo markii ugu dambeysa anoo saas leh shaqo u raadinaya aa xanuunsaday, yaraa saaxiibo nahnay, marka hana i baray. Hana waxay dhahday markaa ma taqaannaa, hana anaa ku caawinayo, social media imaanay. Marka okay, waa ka soo fikiraa dhahay wiilka saaxiibada aan ahnay. Anigoo isku dayay inaan aad diido, laakiin xoogaa wixii haddii ma taqaannaa adiga hami uu kaaga jiro oona ma taqaannaa lagugu taageera oo lagu leeyahay niyo xoogaa lagugu dhiirigelinayo, waa fikradaada waxaa ka bedelmaa.
Okay Maxamedow, su'aalaha maasha Allah, jawaabahana noo soo gaabi. Su'aalaan ku weydiinayaa. Maxamedow adeer, waxaan ku weydiiyo aad ii sheegtay, goormay kugu dhalatay social media? Dhib badan baan ka maraa tiri, shaqaan xataa raadiyey, dhib badan baan ka martay. Okay, see ku kulanteen qofkii ugu horreeyey mise inaad isheshaan hana, inaad isheshaan yaa ka shaqeeyey? Ma ayadaa ku soo raadisay, ma adaa soo raadiyey, ma qofaa isku keen xiray? See isku hesheen?
Qofaan isku keenay.
Qofkaas ma saaxiibkaaba ama faamilka?
Saaxiibkey waa.
Dhibka adaa u sheegay miya?
Saaxiibkeyga waa xaaladeeda waa ogaa maano inaa banooni isla dheelno xoogaa marmar uu ahaa. Marka iyadoo loo sheegin wax walba arki karaa.
Okay, saasaad isku hesheen waayahay. Kasoo tago, Soomaali dhan baa ku caawisay. Ilaahay subxaana watacaala aad buu ku caawiyey. Qofka aad isdhihi karto, aad siin karto, ma taqaannaa libinta aad dhihi karto qofkaasi waa i garab istaagay, waa igu ag dhintay, waa ayo?
Niyow, hadda dad badan inay yaabihiin laga yaabaa koos Abudujaana si fiican ay igu rabta, laakiin ma taqaannaa saas uguma hadlin ninkan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax saasa kuma amaanin ma taqaannaa, laakiin anaa og wuxuu ii qabtay. Marka qofba yacni wax ugu amaan uu leeyahay. Qofka maanta hadduu abaal kuu galo, abaalkiisa yacni inaa yacni abaal oo waxay noqon kartaa aad sheegi kartid, aad dhihi kartid qofkaas shalay saas macnaa oo ii sameynaysa, laakiin Abudujaana maanta wax aan ku amaano.
Taleefonka gacanta ka qaad, halkaas ka qaad taleefonka, meeshaas ka qaad, gacanta ha saaran meeshaas.
Abudujaana wax aan ku amaano maanta misena aa dhaho mataqaanaa aad u mahadsan yahay mise waxaas oo ii qabtay, walaa ma lahan, cause waxa ii qabtay ebidkeeda qof ii qabtay ma arkin.
Wasiirku waxay sugadeer oo ku baryaa ku duceeyo. Ani waxaan taaganahay waxay tahay weli maamadii aan taaganahay, maamada daawooyinkeeda laga joojiyey oo markii hore ay daawooyinka cuni jirtay ee fiicneed oo laga joojiyey, ma laga yaabaa daawooyinkeeda in loo bilaabo, aad u raadisid daawooyinkeedii?
Haa, waa loo raadinaa.
Maasha Allah. Wallaahi dhalinyarada aan la hadlayaa tan, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, wiilkan hooyadiis lifekeeda khatar ay ku jirtaa, maadaama daawooyinkeeda markay qaadanaysa ay fiicneed oo maanta daawooyinkeeda markay joojisana ee nolosheeda saan ay tahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga Soomaaliya saa wiilkan ugu hiilinay, familkiisana aan ugu hiilino, walaalihiis kaleeta aan ugu hiilino, aan dhammaantood aan isu keenno oo familkii siday ahaayeen ee farxadday ku noolaayeen iyo sidai hore ay noqdaanaa fiican. Hadda waxaan u jeednaa keli waa hal wiilaan u jeednaa. Waxaa ka dambeeya famil badan baa ka dambeeyo, hooyaa ka dambeyso oo hooyadeen oo kaleeta, walaasheen oo kaleeta ah oo dhibaataysan. Waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaan nahay oo Ilaahay subxaana watacaala wadnahaaga uu jeceyl geliyey oo Soomaalinimo kugu weyntahay oo qabiil aadan aqoonin, sa ugu hilinay wiilkan aan ugu istaagnay, maamadaasna aan ugu istaagno hooyadiis ah, ayadana meeshii ay ka timaada aan keenno. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo wanaagna u barya. Aniga nin qabiil miihi, qabiilna meeshaan uma taagnay, Soomaalinima iga weyn, Soomaalinimaana meeshaan u taaganahay. Wiilkan familkiisa iyo famil waxay isdagaalsiinaan waxna igama gelin, inaan ka hadlana marabi taas, laakiin waxaan rabaa hooyadaas Soomaali oo dhibaataysan oo daawooyinkeeda laga joojiyey, daawooyinkeeday u baahan tahay, reevaluation ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wiilkan ee dhashay asagoo oo da'yar jiro oo ka tagtay oo arkin ilaa hadda hooyadiis inuu arko ee is arkaan hooyadiis. Anoo maanta nin weyn ah baa hooyaday mar walba la hadlo, macdalaa nin maanta hadda 20 sano jiro. Marka yaa kaletoo qaadanayo?
Bismillaah Maxamedow, fanaanada macnaha meesha madaxa huudiga gadaal u celi, maygana macnaha u soo dhawow, waayo dee codkaaga si fiican looma maqlaayo. Yaa markasta lagu sheegin macnaha u soo dhawow codka, waayo taleefonka meel kuma saarna, headphone ma haysatid, codkaaga si fiican loogu maqlo. Codkana dheeray, maygana gacanta yuusan kaa fuulin, waa uu xirmaya haddii kale wax yar baa lagaa maqlayaa. Waa mahadsan tahay.
Ejo, mid baan rabaa inaan raacsadaan rabaa, ma ii dayn kartaa?
Ku soco, ku soco, cousin, ku soco.
Raalli ah. Maxamed Yare adeer, maasha Allah, su'aal baa waxyar mugdi mugdi iga galay. Maxamed Yare adeer, waxaa i tiri imaanshahaagii social mediaha kow qof baad ku soo dhacday oo lagugu soo xiray, qofkaasaa social mediaha ku keenay. Qofkaasi muxuu kaa caawiyey? Waayo keiskaaga ninkii galay guusha ugu badan Ilaahay baa keenay, ninkii keenay, qofkii keenay waa naqaanaa. Qofkii koowaadoo lagu keenay dabcan waxaa tiri gabar Soomaaliyeed baa tiri, magaceed ma xasuus, muud noo gala baa. Hana lagu keenay, Hana Branta in lahan jeclahay. Maxay kaa caawisay gabadhaa Soomaaliyeed?
No, xabe igama caawin lama dhihi karo oo ma taqaannaa waa qofkii Xamar iga soo saaray oo Kenya i keenay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Waana u hayaa abaalkaas, aad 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 iyo aad ayna u mahadsantahay, intina ka salaama. Kolley markaa Kenya imaadana waa isfahmi weyn, ma fahamtay? Waa la isfahmi waaya moogtahay.
Waa gartay.
Waa dadka inay isfahmi waayaan aa dhici karto, waa isfahmi weyne. Then mataqaanaa wixii ii dhiman mataqaanaa adeer Awdijaana ii dhamaystira.
Maasha Allah. Waa si fiican weeye. Su-aashaasna dad badan baa madmadow kaga jiray. Waana nin rag baa tahay xaqiiqdii, Maxamed. Waxaan qirayaa nin yaqaana libinta qofka in loo qiro, sida aad walaalkaas Soomaaliyeed, abtigaa, aabbaha labaad Abutujaana, sida aad libinta u siisay oo aad u qirtay wanaaggii iyo garab istaaggii inuu kula kufay, kula kacay, kula harjaday, meel kasta kula galay, aakhirkana uu ka dhabeeyey goolkii aad lahayd iyo hadafkii aad lahayd, hadafkaagii inuu ka dhabeeyey oo aad maanta carradaadii iyo dhulkaagii inaad joogto. Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa dad kalaa jooga.
Su'aal Su'aal ma ahan tan.
AJ, dad kalaa jooga. Mayga sii.
Su'aal ma ahan tan. Maxamed.
Wax yaraan ku darayaa.
Ha, Abudujana, sii daa.
Ah, bismillah. Waxaan meeshaan ka sheegayaa Hanna Branta haddaysan ahayn Maxamed maanta meeshaan ma joogi lahayn. Creditka waxaa iskale Hanna, waayo Hanna waa qofka keliya oo ilmaha ka soo saaro Soomaaliya. Ani Soomaaliya gudaheeda Hanna waa kala soo shaqeeyey, ninkaas suu ugu soo bixi lahaa qeybaan ku lahaa, laakiin qofka initiate gareeyey oo bilaabay hawsha Maxamed, dhaqaale u raadiyey, dukumentiyo u raadiyey, soo saaray oo Kenya keenay, Kenya meel ku haayay, howshiisa bilaabay, Hannay ahayd. Hanna la-aanteedna howshaa ma hirgelin lahayn. Hanna credit ay leedahay howshaas gacan weyn oo ugu weyn iyadaa ku lahayd, maadaama qofka wiilkan keenay ahayd. Anigana kolley Hanna un baan la shaqaynayay oo hadda anugu gooni ninkan uma shaqaynayna, Hanna aan la shaqaynaya aniga. Bilahi tawfiiq, taasaa caddaato.
Okay, aniga qofka ama aan jeclaado ama nibcaado, libin hadduu leeyahay libintiisa in la siiyo waa jeclahay. Qof uu ku qaad lama ihi. Qof aan la dagaalsanayna ma lahan. Gabar walaashay oo Soomaali ah haddii la siiyo libinteeda, waxaan u diidaya haba yaraatee ma jirto. Maasha Allah aan leeyahay taas. Waxaan ku leeyahay marka walaalkay Maxamed, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama hooyada maanta ee Soomaaliya joogto, hooyadana dhib ay ku jirto, dowladda Soomaaliya videogan la record gareynayo oo la gaarsiin doono dowladda Soomaaliya, maxaad ka codsan lahayd maanta?
Wallaahi billahi horta.
Waa kugu soo celinaya su-aashaas. Waxaan rabaa in la dubtaan rabaa. Su-aashaas waxay tahay, maadaama hooyada ay dhibaataysan tahay, maadaama hooyada dhib ku og tahay, maadaama hooyada daawooyinkii loogu talagalay oo caafimaadkeeda ku xirnaa, farxaddeeda ku xirnaa, oy ka dhammaadeen, ee hooyadana maanta dhibaato zaa'id ay ku jirto, Soomaaliyana maanta dowlad jirto, madaxweyne jiro, maamul ka jiro, dowladda Soomaaliya maxaad ka codsan lahayd adiga Maxamed ahaan ah?
Wallahi horta AJ, hooyadii oo micnaha waxoogaa hadda dhibaato haysato mise wax ay ka qaldan yihiin, horta lifekan ma saarnaadeen ko fahmi. Ma taqaannaa kunaa la iska laayaa, dadaa la iska dilaa, dadaa la lacaa, wax walbana micnaha waxay kusoo aruuray mataqaanaa in yacni maslaxay kusoo aruuray. Ani maanta haddaan yacni been aan sheegaynin, maanta hooyadii saas haddii ku dhiman lahayd, ani maanta cid aa cafi lahaa ma lahan, fahmi. Laakiin dhankooda hadduusan inkaar aysan iga qabanin oo maaragta saas inoo galeen, maanta hooyadii aa ilaah iska dhaaf, ma fahmi. Hooyo waa ku baryaa, iska dhaaf hooyadaadoo xanuunsan oo iska dhaaf ku leh. Waxa waaye dhankeeda yacni hadhow haddana mataqaanaa inkaar oo kaa imaana dadkan inkaartooda haddaysan ku qaban.
Maasha Allah.
Hooyadeedina haddeer mataqaanaa isbitaal ay ku jirtaa, daawaha hadda xoogaa aa u socoto, ma fahanti. Koley hadda shal dad la'aan ay hayse, hadda waxa waaye markay maanta dad ay yeelataa mataqaanaa ay soo laabteen saa aragna, ma fahanti. Marka leeyahay waxaa leeyahay haddeer aan hooyadeeda wax saasa mataqaanaa kama maqno inaa yacni inta ay imaado mooye, insha Allah wayn imaanay.
Daawooyinkii, daawooyin hadda waa qaata hooyo, hadda waa fiicanta xaaladeeda miya?
Haa taliya.
Okay taliye. Dhalinyaro, aniga walaalkay su'aalo badan inaan ku ruqaamiyo ma jecli. Dhalinyarada horta waxaan rabaa wiilasha walaalahay ah iyo gabdhaha meel walba aad joogtiin.
Horta waa mahadsantihiin hiilka u hiiliseen. Gabar walba u istaagto wiilkan waa mahadsan tahay, wiil walba u istaago waa mahadsan tahay. Haddana wiilkan waxyaalo badan uu nooga baahan yahay inaan u istaagno, inaan maaragtay gacan qabanno.
Amaalaa su-aal qabta, Amaal.
Okay, Amaal, ku soco, adeer, ku soco.
Hi Jay, asalaamu calaykum. Mali maqlaa?
Zaid.
Maasha Allah, wallaahi su'aalo wanaagsan aa weydiinaysaa. Ani xataa su-aal hooyada ku saabsan aan rabay inaan weydiiyo. Maxamed, maasha Allah, habaryar. Ani su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, adduunka technology waxaa waaye meel walbaa laga daawadaa. Haddadan sidoo hadda AJ sheegay, live-kan in la duubayo laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hooyo yacni xanuunkeeda xataa xanuunkeeda ma aragta hooyo kaasii walwaleysaa waa hooyo. Haddii hadda hooyo ku daawanayso, maxaa u sheegi lahayd? Aabbane laga yaabaa haddii afka xataa Ingilishka kugu adag yahay, xataa af Soomaali adigoo sheegayo loo duubi lahaa ee labadoodaba hadda ku daawanayaan, hooyo iyo aabba meeshaan maxaa ugu sheegi lahayd ayagoo aa la hadlaysid?
Horta hooyo ma ii maqlaa? Hooyadiina waa salaamaya oo mataqaanaa aad u jeclahay. Aabahaygana Ilaahay ii sahlo intaa la heloodeed.
Maxamed, hadalka adaa iskale adeer, hadalka sii wado. Waxaa tiri aabbana Ilaah kuu sahlo, hooyana waa jecesha, aabbana waa jeceshahay. Maxaa kaloo raacin lahayd? Sheegi lahayd?
Aabana Ilaahay ii sahlaa dhahay, intaas jawaab ma noqotaa umaleynaa.
Maasha Allah, waayahay. Niyo waxaan siinaynaa wuu degaa umalaynaa, Tabeeba waa degay.
Okay, waxaan rabaa su-aalahan weydiinaya wasiir, iga raallow. Abuu, heesan daaran karnaa adoo iga raalli ah? Okay, give me wax, sug sug.